Nabsigaad gashaa waa danbuu kugu gadoodaaye, intaa wuu ku daba gaambiyaa, gaadhna kaa yahaye, gaadmuu dabeed kugu dilaa kuguna gaadaaye. Ismaaciil Cumar Geelle nabsiguu Soomaali ka galay ayaa haatan ka soo baxay, weliba kuwa u soo socda ayaa kasii daran. Nabsigaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd waan u gudageli doonaaye. Marka hore waxaan ku hormarayaa xaaladda Laascaanood oo gashay subaxii 17aad oo madaafiic ku waabariisatay iyo shalay jabkii iyo naasabeelkii lagu dhigay jamhadda argagixisada ah ee Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa haddaad ku cusub tahay channelka ama pagekan Garaadsan Media, wuu cusub yahay, soo dhawow, soo follow garee. Sidoo kale muuqaalkaygan yar haddii kusoo gaadho waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Waan usoo noqon doonaa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Laascaanood. Saaka waxaa lagu bilaabay sidii caadada ahaydba maalintii 17aad madaafiic aanan loo meeldayn. Waxay ku dhaceen goobo runtii aada u durugsan oo ay ka mid yihiin buurta Hiliblaha oo ay haantu kor saaran tahay. Haanta agteeda way ku dhacday, muuqaalkaasi social mediaha ayaa laga arki karayay. Sidoo kale goolada iyo meelo kale iyo dhowr goobood oo ganacsi ay ka mid yihiin hoteelo ayay burburiyeen maleeshiyada argagixisada Somaliland. Waxaanu leenahay soowad Muusow, soowad, soo wadoo sii kiilo, weliba sii guro oo sii badso deyntaada. Laascaanood cusub oo 2023 la jaanqaada ayaan dhisi doonaa, balse adigu deynta gacmahaaga kusii guro oo sii badso. Ma uusan dhicin wax dagaal ah oo ka foolkafoola saaka sidii shalay oo kale. Madaafiicdaasi magaalada waa ay ku socotay iyagoo oo weliba kasoo tuuraya meelo durugsan oo kasii durugsan meelihii ay hore u joogeen, maadaama shalay la durkiyey oo la riixay. Inta udhexaysa Gooja Caddi iyo Dhuyo Xunsho ayay kasoo tuurayaan madaafiic tiiro dheer leh, kuwaasi oo ku dhacaya ilaa iyo buurta Hiliblaha. Intaasi kadib magaalada sideeda kale saaka wax dagaal ah oo face to face muusan dhicin, balse shalay ayaa waxaa dhacday arrin mucjisan noqotay oo inta badan aanay warbaahintu ka fargarayn ama aanan dadka lala wadaagin. Arrintaasi waxay mucjiso ku ahayd dadka reer Laascaanood. Markii waagu u baryey, halkii ay ka sugayeen in laga addimo masaajidda, waxaa lagaga addimay buurta dusheeda makarafoonno waaweyn. Isdhiiba, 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 isdhiiba. Arrintan markii lee sheegay saaka fajac iyo mucjiso ayay igu noqotay, saan u qoslay ilin baa iga dhamaatay. Waxaa la yidhi maleeshiyadii argagixisada Somaliland awood oo dhan waxay damceen shalay horta magaalada inay duldhigaan, saad wada ogeydeen, inkastay jab iyo naasabeel kala kulmeen. Balse arrinta ugu yaabka badan baa waxay ahayd baabuurba afarta koone waxaa laga suray makarafoonno waaweyn. Waagu intuusan baryin, halkii adimaada masaajida la sugayey ayaa buurta laga soo qayliyey isdhiiba, isdhiiba. Waryaadhahe reer Lascaan waa loo libaaxeeyaa, miyaad maqasheen? Aqoon la-aan baa haysa, aqoon la-aan, aqoon la-aan. Ragga madfaca ka gaban waayey baa waxaa la yidhi makarafonan ku eegno, tanna ku day, tanna ku day, isdhiiba. Codadkii tijaal cawar baa laga sii daayay. Ka warar mikrofoonadii, cajaayib sheekho, wallaahi billahi saan u qoslay waan yaaba. Laakiin shalay teebaa lagu dhigay to aysan abidkood kasoo waaqsanayn baa lagu dhigay. Qorshahoodu wuxuu ahaa shalay inay magaalada weerar ku qaadaan, haddii laga soo adkaadana ay ku celiyaan, haddii laga soo adkaadana ay ku celiyaan, three times inay istijaabiyaan bay tijaabadii shalay. Laakiin jab iyo naasabeel bay kala kulmeen. Markay mikrofoonka soo saarayaan baabuurka oo ay buurta dhakadeeda kasoo qaylinayaan, sidoo kale waxay kusoo fasaxeen afantary afar dhinac kasoo galay magaalada. Waxaa la dhahay waagu markuu baryey baa sidii daayeer looga daadiyey berde laga hortaagan yahay baa waxay soo bilaabeen fagagax, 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 fagagax. Jamaahiirtii halkan laydhown ku jirta oo dee soo jeeda unbaa waxay arkeen waxaa saa usoo faranfardaynaya qoraxdii aan soo bixin mugdiga, fagagax, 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 fagagax. Waa laga horgeeyey uun tarab tarabta, tarab tarabta, tarab tarabta, way sii jeesteen, dabadaa lagala wada dhacay, dhush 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 dhush. Maxaad ka filanaysaa ragga laba laba laga dilay, laba taliya ciidan laga dilay? Maxaad u malaynaysaa afantarigoodii oo weliba afantari dhulka laga helay ah?
Nimankan shalay waxaa laga qaaday baa layiri magaalada saddex waaraad iyo saddex ambalaas oo isbaacsanaya. Saasay tahay haddana meydadkii waxaa lagu aasay isla Gooja Cadaaba lagu aasay, haddana lamaba qaadaa layiri meydka. Baroortii baa xagga badatay, waxaa layiri baroorta hadday isqabsato waa mashaakil kale, laba jab bay nagu noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxayba go'aamiyeenba inaanan meyd dambeba xagga loo qaadin oo waxa dhan lagu aaso meesha lagu aaso. Horaan idinkugu sheegay lafaha waxaad usoo doonan doontaan Gooja Cadde, halkaasaana cashuurta idinkaga qaadi doonaa mustaqbalka dhow, ilaa lafa kama maarantaane. Taas haddii aan halkaasi kaga gudbo iyo arrintaasi, codka Tijaal Cawar bay la hadlaysa waran isdhiiba isdhiiba isdhiiba. Madfici baa wax qaadi waaya, ma microphone baa wax qaadaya? Alla maxaan la yaabay dadkan caqligooda heerkaasuu gaadhsiisan yahay. Teeda kale waxay u ordayeen baa la yiri, aan idinka dabageeya, selfie bayba la ordayeen nimanku. Selfie wuxuu kala soo dardaarmay Muuse inay taalada shuhuudada kusoo galaan sawir. Waa rag selfie iyo qori la wada ordaya, waxay rabeen inay sawir kusoo galo. War nafta waxa kaa baxdee buu yiri, life ka soo gal taalada shuhuudada uun, life ka soo gal oo muuqaal aan tuso safiirka Mareykanka ii imanaya 26-ka bisha, waa inaan idinka helaa ilaaba ilaa muuqaalkaa iisoo dira. Taasaa keentay marka inta laysdaba yaaco sidii dad walwaalan halkaa, maxaa la yidhahdaa, lagaga dhigo tarab tarabta lagaga dhigo. Waa dad selfie raadinaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Taa haddana halkaa kaga gudbo, odayga la yirahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo islaantii Khadraxayd ahayd waxaa ku dhacday jab iyo naasabeel kale. Intay ku foognaayeen baa iyagana lagu foognaa, intay SSC ku foognaayeen baa iyagana lagu foognaa. Horta qorshaha ay la damacsanaayeen baa rabaa inaan idiin sheego, ilaa haddana kama aysan waantoobin. Wuxuu ka shaqaynayaa in la geeyo ciidamada Afrikaana Laascaanood. Arrintaas waxay ugu suurtoobaysaa markii uu caqligiisa yar ee xuna muqorafada ka shaqaysiiyey inuu yidhaahdo Laascaanood qaraxa laga sameeyo. Isaga iyo islaantiisa yareedayna xaydee Madagaskarka ahayd, dalka Madagaskar bay ujeedaan idinka dabageeya. Islaanta yar Madagaskarka oo iyo Muuse Shaani baa waxay iskula heshiiyeen baa layidhi magaalada qarax la soo geliyo, wado kastaba a kusoo geliyaan. Maanta hadday tush intaa leego qarxa Laascaanood lagu arko, la socda, waa qorshe Ismaaciil Cumar Geelle, Khadraxayd iyo Muuse Handaraab, saddexdoodaasaa ka shirayey. Marka saa ha loo ogaado, ha loo ogaado. Muuse laftigiisa gaadhsiiya. Muuse waan ku ognahay, Ismaaciilo waanu ku ognahay, Khadray waanu ku ognahay, Khadra Madagaskarey. Arrintaas horta waa taa. Arrinta jabkiya naasabeelka ahee ku dhacday waxa weeye hay'addii UN, hay'addii DP World hadda ka hor loo saxeexay dekeda Jabuuti, waa tuu heshiiskii buu laalay isagiiyo Khadra. Islaanta Khadradee waa islaan yaro imtixaana moogtahay, waxay moodaysaa wiilkii ay sodohda u ahayde intay isagoo gabadhiisa qaba oo wasiir dalka ka ah ay tiri waryaa fur gabadha, waa furay, waryaa xilkii waa kaa qaaday, haye waryaa keen baasaboorka, wixii oo dhan intay ka qaaday duurka kusii daysay. Alle maxaa ummadan dambi laga galay. Sidii oo kale ay moodayoo hay-addii dhammaydee DP World waxaa la yiri markii la saxeexay heshiiska baa la fiiriyey khasaaraha, faa'iidada, lacagta intaa leegaa suurtagal ma waa la celiyey. Hay-addu ilay sharciyay leedahay oo waa maalqabeen oo maxaan ku dhahdayey dee ciyaar lagagama guuleysan karo. Agreementkii la saxeexay sharci bay u haysataa, maxkamad bay furatay. 2012 ilaa iyo hadda maxkamad baa socotay. Maxkamaddii ugu dambeyntii waa laga guuleystay Ismaaciil iyo islaantii Khadra ahaydba. Waxaa lagu soo dallacay 486 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Khadraay, soo fag, soo fag, waad haysaaye, soo fag. Lacagtii ummadda Jabuuti baa kugu maqan, lacagtii aad ku kala iibsan jirtay Soomaali baa kugu maqane, soo fag. Soomaali wixii aad ka celinaysay DP World makaa dhuratay, makaa dhuratay, ka dhurtaa, ka dhurtaa. Waa saasoo maxkamadii iyo looyaradii reer SSC-na ay kugu diyaarsan yihiin New York ka adeegtaa. Marka sidiisaba qofku uu ku jabo baa pab mid kalena loo dhiibaa. Waxaan leeyahay mucaaradka Jabuuti iyo dadka reer SSC ee ku howlan dacwada gumaadka laga geystay Laascaanood ee uu qeybta ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, haddaad ku laadi kartaane ku laada.